Waa hawl dadaal badan la gelinayo si loo soo saaro beere ku soo baxa bacrimin dabiici ah. Degmada Qabri Bayax ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka bilaabmay diyaarinta bacriminta dabiiciga, taasoo meesha ka saaraysa bacrimintii warshadaysneyd ee beeraha loo adeegsan jiray. Xafiiska Beeraha iyo Waraabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa barnaamijkan ka hirgelinaya 8 degmo oo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Bacrimintan dabiiciga ayaa ah mid laga sameynayo haraadiga xoolaha iyo walxa aan wax u dhibayn deegaanka, taa beddelkeedu u wanaagsan dhulka.
Ka socda howlaha diyaarinta nafaqada beeraha oo laga sameynayo hadhaaga dalagyada kala duwan iyo hadhaaga xeradhiigta ama macnaha uuska xoolaha laga sameynayo. Ujeedada laga leeyahayna waxa weeyaan in qashinkan beeraha ka soo hadhay kan magaalooyinka loo bedelo nafaqo tayo leh oo maaragtay wax soo saarka beeraha ku dhisa. Midda labaad, nadaafadiina qayb bay ka qaadanaysaa. Waxyaalihii urtii dhibaatada keenayay baa meesha ka hadhayso, dee waxaa laga dhigayaa waxaan urayn oo nafaqa beere u keena. Qorshuhuna wuxuu yahay markaa bacrinta tayada leh in laga fuliyo 8 degmo.
Xafiiska beeraha ee dowlad deegaanka waxaa hawshan ku keenay kadib markii ay qaliyowday qiimaha bacriminta warshadaysan ee dibadda laga keeni jiray, taasoo dhib ku noqotay beeraleyda deegaanka Soomaalida.
Maadaama bacrimintii caadiga ahayd ee fertilizerkii caadiga ee dalka dibaddiisa ka iman jiray oo expensive noqdo oo qaali noqday, in mataqaanaa bacrimin dabiiciya la sameeyo oo bulshada la tuso si looga maarmo taa dalka dibaddiisa inooga imanaysay oo aad qaali u noqotay, ayaan ugu talagalnay inaan saaka halkan tababarka. Marka waxaa nala jooga tiim heer deegaan oo wasiirka beeraha Dr. Cabdiqaadir uu hogaaminayo.
Dhanka kale, howlaha bacrimintan dabiiciga waxaa iyaguna wax ka baranaya qaar ka mid ah beeraleyda, kuwaasoo u arka fursad mustaqbalkooda wax ka bedeli karta.
Beeraleydiina dad laga soo xulay baa jooga oo meesha taagan oo iyagana la barayaa si ay hadda kadib qof waliba qofka kale uu sii baro oo ay uga faa'iidaystaan, maadaama markii la baro dadkiina beeraley yahay, nin waliba beertiisa godka beertiisu ka dhex qodan karaa, uu ka qabsan karaa, hadda kadib uu ku bacrimin karaaba.
Barnaamijkan ayaa la filayaa in dhammaan la wada gaarsiiyo deegaanka Soomaalida, iyadoona uu qayb ka yahay dadaalada looga hortegayo dhibaatooyinka deegaanka ka dhasha.